Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shaymaa Flowers Channel. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan soo dhawaada. Haddii aad horay ila joogteen, waa ku mahadsantihiin la joogistiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, welcome ayaan ku leeyahay, soo dhawow. Hayga ilaawinina share-ta, like-ta, comment-iga iyo subscribe-ka, biidnillahi kariim. Mar walba waxaan jeclahay meel kastoo joogtiinba in aan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo qisooyinka cibraqaadashada mudan. Haddii aad noo haysad qiso kugu saabsan ama asxaabtaada ku saabsan, waad iisoo gudbin kartaa si aan uudinla wadaago ama dadweynaha aan ula wadaago, biidnillahi kariim. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo boqor daalim ahaa oo dadka masaakiinta aan u gargaari jirin ayaan rabaa qisadiisa inaan idinkaga sheekeeyo. Boqorkaas daalimka ahi wuxuu ka talin jiray wadamadan aan ku noolnahay, wadan kamid a ayuu ka talin jiray dunidan aan saaranahay. Boqor daalim ayuu ahaa, hantiilaha ayuu ahaa, dadka masaakiinta uma gargaari jirin. Nin oo aada iyo aada daalima oo dadka dulmiya ayuu ahaa. Nin daalima maadaama uu ahaa, maalin maalmaha ka mid a, Ilaahay horta subxaanahu watacaala hantida uu ku siinaayo wuxuu kuu siinayaa bal in aad ku samirtid, masaakiintana aad wax ka tartid, Ilaahay ku xamdi uga xamdi naqdid, dadka faqiirka oo adiga kaa liitana aad gacan iyo garab ku siisid, iyo in aad ku kibirtid, masaakiintana ku jeesjeesid, iyo in kaleeto ayaa lagu fiirinaya. Dabcan haddii adiga taajir lagaa dhigay, ha u malaynin dunida inaa u sarraysid. Allihii taajirka kaa dhigay beri ka maalin wuu kaa qaadi karaa taajirnimada uu ku siiyey. Dabcan adiga faqiir haddii lagaa dhigay, ku xamdinaq faqiirnimada faqiirka lagaa dhigay. Adiga faqiir haddii lagaa dhigay, ku xamdinaq faqiirnimadaada, ee ha noqon qof aan ku samrin. Ilaahay subxana wa tacala hantida markuu ku siinaayo, wuxuu kuu siiyey in uu kugu fiiriyo bal waxa aad samaysid iyo waxa aad tirtid, inaad ku kibirtid iyo in aad ku xamdi naqdid, masaakiintana wax ka tirtid. Dabcan marka faqiirka lagaa dhigayo, sidoo kale iyadana waxaa lagugu fiirinayaa in aad ku samirtid faqrigan, faqriga lagaa dhigay, iyo in aad, maxaa la yidhahdaa, aad tiraahid waa la hoojiyey, waa la halaajiyay, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay: kuwa aan wax siinana waxay leeyihin Ilaahay baana karaameeyey, kuwa aanaan wax siinina Ilaahay baana hoojiyey ay leeyihin. Waxay ku jirtaa, waan jeclahay, Suurat Walfajr waan jeclahay. Subxaanahu wa tacaala ah ayaa dadka wax siiya, waxna ka qaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala qof walba iyo nooc kasta uu ka dhigay bini aadamkan waa uu ku tijaabinayaa, waana imtixaan ku socda, hadday taajiran yihiin iyo hadday faqiirin yihiinba. Ninkii daalimka ahaa ee taajirka ahaa ee boqorka ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku kufriyey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isagana ciqaab adag ku sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo jiifo gurigiisa, wax alaali wuxuu hanti haystana qasnad gurigiisa dhex taalay ku guray oo ku shubay, ayaa uu habeenkii markuu seexday gurigiisii dab qabtay. Dabkii markuu qabsaday, wax allaala iyo wuxuu hanti lahaa ninkii boqorka ahaa wuu gubtay oo wuu ololay. Hantidii uu lahaa oo dhan gurigiisii sidii bii ku gubtay. Boqorkii faqriga isku bedelay ayuu noqday oo faqiirka noqday ayuu noqday. Allah subxaana wa tacaala ayaa wax walba awooda, biidni illaahi kariim. Allahu yarsaqu man yashaau biqayri xisaab. Allah subxaana wa tacaala waxaa jiri jiray nin kaleeto, isagana dadkii isaga u shaqayn jiray ka mid ahaa, oo isagana miskiin ahaa oo faqiir ahaa, oo laakiin si xunu u galay oo hohoojiyey oo dhulka ku jiiday oo uu bahdili jiray ayaa jiri jiray isagana. Ninkii uu ka tegay, ninkaasi wuxuu ku tamanayn jiray ama ku hamini jiray ama uu ku ducaysan jiray ninkan boqorka ah mar uun gacantiisa inuu soo galo si uu uga arguto dhibaatada uu ku sameynayo had jastan la taagan yahay. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray mar walba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah ninkan boqorkaa mar gacantiisa soo geliyo, uu soo mutaysto si uu uga arguto. Maalintii gurigiisii gubtay, ninkii hanti u harta ama hanti u leeyahay iska dhaaf, boqorka ahaaye, asagii ayaa tafaha waxaa loogu wada dhigay dayn. Dayntayadana sii, xoolahayagana sii, hantadayadana sii unbaa lagu wada haystaa. Meel ku hoydo, meel ku gabado ayuu waayey. Bal dadkiisii iyo faamiligiisii ayuu wuxuu u waayey wax uu ku quudiyo iyo cunto uu siiyo ayuu u waayey, faamiligii isaga uu lahaa, qoyskiisii. Wuxuu sameeyey, uu iska haajiray, uu iska tegay, aada iyo aad buu isaga lugeeyey. Wuxuu aaday waddan aad aada u fog buu aaday, oo waddankiisa 100% aada uga fog buu aaday, waddankii uu markaas isagu ka talinayay. Wadankii markuu aaday buu waxaa magaaladii markuu galay, wadankii uu galay oo kaleeto, wadanka uu joogay isaga markaa ka talinayay iyo wadankan labaada uu tagayna aad iyo aad bay kala fog yihiin.
Ayaa waxaa loo sheegay nin boqora ayaa jiraa lagu yiri oo gurigaas degan oo halkaa jooga oo magaalada tan ka taliya. Ee ninkaas boqorka ah ayaa nin wanaagsan ah oo dadka masaakiintaana u gargaarahaya, subxaana Allahi malakul quduus. Ee u tag, isaga ayaa ku garab istaagi doonee. Ninkii boqorka ahaa ayuu u yimaaday. Ninkii boqorka ahaa markuu u yimid, albaabkiisu soo gargaraacay. "Gow, gow, gow, waryaa weeye?" "Waa nin maskiin oo albaabkaaga taagan ee iga fur." Albaabkii laga furay, uu soo galay. Ninkii boqorka ahaa baa loo sheegay. "Boqorkan doonaya inaan la hadla," buu yiri. Ninkii boqorka ahaa baa loo sheegay. Ninkii boqorka ahaa baa u yimid. Ninkii boqorka ahaa markuu saa ugu yimid, uu salaamay, uu yiri: "War maxaad ahayd? Arrintaadu maxay ahayd? Xaggee ka timid? Xaal sidee yahay?" Ninku waa nin aada iyo aada u wasakhaysan buu ahaa, oo dhar wasakh qaba, oo dhar jeexjeexan qaba, oo duruuf adag ay ka muuqata buu ahaa ninka boqorka ah oo, maxaa la yidhahdaa, hantidiisi burburtay. Ninkii boqorka ahaan jiray oo daalimka ahaayo hantidiisi burburtay, nin aada iyo aada miskiin oo u wasakhaysan baa markuu ninkan boqorka uu soo gelayo gurigiisa uu soo gelayo. "Maxaad ahayd oo xaalkaagu suu yahay oo xaggee ka timid?" buu ku yiri. Markaasu wuxuu yiri: "Nin ahow, nin waxaan ahaa, arrinteydu arrin adag weeyaan, arrinteyduna waa arrin dheer weeye. Nin waxaan ahaa boqor ah oo ka talin jiray waddan la yihahdo waddan hebel, maxaa la yidhahdaa, magaalo la yihahdo magaalo hebel. Aniguna hadda halkaas ayaan kasoo haajiray, magaalo fog baana ka imid. Wadankii aan ka imid waddankaagana aada iyo aad bay u kala fog yihiin. Nin boqora baan ahaa oo uu qirtay dembigiisa dabcan, oo dadka masaakiinta aan u gargaarin, Ilaahay hanti siiyey, oo dadka dulmiya, masaakiinta dulmiya. Laakiin Ilaahay baa iga argooyayoo wuu i halaagayoo hantidaydii iyo waxalaaliya waxaan hanti lahaa, maxaa la yidhahdaayey, wuu iga qaaday Ilaahay subxaana watacaala. Habeen habeenada ka mid ah ayaan qasnad ku aruuriyey, wax aan dab baana gurigii qabsaday, waxaan dambas ahayna uguma tegin," buu yiri, "gurigii hanti wax la yidhahdana uguma tegin. Bal aniga hanti aan meel dhigto ama hanti aan haystay iska dhaafay," buu yiri, "aniga ayaa deynta faha lay haystaa. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday, dhibaatadaasna waxaan anigu geystay oo layga jiray ayay ahayd," buu yiri. Ninkii boqorkaa wuu cadaystay, wuuna qortay dembigiisii. Dabcan sidii hore Ilaahayba u yiri, way qiranayaan dembigooda daalimiintu yowmal qiyaamaha. Allah subxaana watacaala ahaa dad la dulmiyey kuma eegto dhibaatada ee uu la jiraa dadka madluumka ah mar walba. Qofka daalimka ahna mar walba waa kii soo qabta. Ninkii boqorka ahaa markuu arkay ninkan miskiinka ay arrintiisii xaal, Allah subxaanahu watacaala markuu arkay ninkii boqorka ahaa iyo dhibaatada haysata iyo ninkan miskiinka su u rafaadsan yahay, ninkii boqorkaa uu garab istaagay, wuxuuna ku yidhi: "Mar walba anaa garabkaaga taagan, waan ku garab istaagayaa, waana ku garab qabanayaa. Hadda balash xayaata jadiida, hadda iyo nolol cusub bilow. Qaado," buu ku yidhahday, boorsadan. Boorso lacag badani ku jirta buu siiyey. "Qaado oo hadda balash," buu ku yidhi, "xayaata jadiida, sifir sifir ka banow." Ninkii boqorka ahaa, ninkii miskiinka ahaa ee boqorka ahaan jiray, markuu sidaa ku yiri, wuu naxay oo wuu yaabay. Wuxuu mooday inuu ku jeesjeesaayo oo wuxuu isiri ninkani wuu kugu jeesjeesayaa, because ismabuu isdhihinba dee ninkan isagaa soo maray boqornimo iyo nin hantiila isagaa soo maray, masaakiintana ku jeesjeesi jiray. Wuxuu is yiri sidii shalay adigoo masaakiinta ugu geli jirtay ayuu adigana maanta kuu gelaya oo uu kugu jeesjeesayaa. Akiid shilimaad yar buu kugu soo riday boorsada. Wadankii uu u socday markuu tegay isagoo iska niyad, wadankii uu ka yimid markuu tegay isagoo iska niyad jabsan ayuu boorsadii kala furay. Mise waxaaba ku jirta, yaa subxaana Allahi malakul quduus, lacagaan caqliga geli karin ayaa ugu jirtay. Markaas uu ugu riday ninka boqorka ahaa. Lacagtii buu siiyey, wuu qaadan waayey. Markii ayuu barti ayuu xayaato jadiida ku balashay ninkii boqorka ahaa oo uu ku noqday nin hadda iyo kow adduunyo aas-aasa. Dee dabcan waana ku cimri qaatay oo waana ku cibro qaatay oo cibray u ahayd hantidii lasoo siiyey uu soo maray iyo dulmigii uu sameynayay iyo sida yaroo fudud ee looga qaatay. Ninkii boqorka ahaa ee wanaagsanaa oo u yimaaday ninkan miskiinka ah ee boqorka ahaan jiray, wiilkiisi oo markaas meesha taagnaa oo garab taagnaa ayaa u yimid oo ku yidhi: "Aabe, see wuxuu jiraan? Bal iiga waran xaalkaagu suu yahay, waan idiin jeeday adigiyo ninka kane, see wuxuu jiraan?" Markaas uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiio, ninkani wuxuu ahaan jiray nin boqor ah oo ka talin jiray waddan hebel. Anna waxaan ka mid ahaan jiray shaqaalaha u shaqeeya boqorkaas miskiinka ah ee maanta toole irideyda soo galay. Ninkani dadka masaakiinta ah si xun buu u geli jiray, dhulku ku jiidi jiray, dadka masaakiinta ana wuu dulmin jiray. Dadkii uu dulmin jiray ayaana anigu ka mid ahay. Waxaanan kow ka ahay dadkii ku duceysan jiray mar uun inuu isoo mutaysto si aan uga arguto, mar uun inuu isoo mutaysto si aan uga arguto ayaan Ilaahay mar walba ka baryi jiray. Maantana hoosteeda ayuu yaallaa isaga oo aada moodaysid sidii qof waalan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga Ilaahay ayaa qalbigayga qaboojiyey markaan arkay ninka miskiinka siduu yahay iyo siduu iisoo mutaystay iyo sida Ilaahay ducadeydii iiga aqbalay inuu maanta toole gacanteedii ku jiro Oo isoo mutaystay anoo ka aargudan kara ayaanan ka aargudanin ee faraha ayaan ka qaaday. Taasina maxay tahay? Allihii subxaanahu watacaala shalay anigoo faqriga hantida isiiyey ayaan ku xamdinayaa. Allihii subxaanahu watacaala baryadeeda iga ajiibayna sidoo kale waan ku xamdinayaa. Allihii subxaana watacaala daalimkii hantida ka qaadana aad iyo aad ayaan uga shukrinayaa. Rabbi subxaana watacaala faman yashaaa biqayri xisaab, Ilaahay subxana watacaala ciddu doono biqayri xisaab ayuu ku quudiyaa, ciddu doonana sidoo kale wuu kaga qaadaa. Hanti kastoo lagu siiyo, xoolo kastoo aad haysatid, ha ku jeejeesin dadka masaakiinta ah, wax ka sii. Mar walba taakulee dadka kaa tabaryar ee kaa liita ee kaa hooseeya adiga. Mar walba iska ilaali kibirka iyo isla weynida, because Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla qofka kibirka badan ee dunida korkeeda ku kibra. Maantay qisada aan idinkaga sheekeynayo oo Shaymaa ay idiin waday, boqorkii daalimka ahaa ee isku bedelay faqiirka miskiinka ah ee dharka wasaqda ee jeexjeexan xiran, iyo ninkii miskiinka ahaa ee isku bedelay boqorka. Ilaahay subxaana watacaala maantay toole haddii qeyrka gacantiisu ay hantidu ka buuxdo, berri way dhici kartaa in adiga hantida gacantaadu ay ka buuxdo. Berri way dhici kartaa adiga gacantii sarreysa inaad noqotid. Berri way dhici kartaa adiga qofka keliya ahee lahoos yimaada inaad noqotid. Mar walba meel kasta aad joogtiin iyo wax kastoo haysatiinba masaakiinta wax ka tara. Ha ku seesseesinina dadka masaakiinta idinka hooseeya. Allaha ka dhigo gini shilin, Allaha ka dhiga ee waxay doontaba ahaatee masaakiinta waxaad ka tari kartid ka tar. Waxay doontaba ahaatee hantidaada masaakiinta sii, kuna quudi, kuna taakule, walow kaana ginina ha ahaatee. Walaashiin Shaymaa Flowers Channel waxay ka codsanaysaa subscribe, like, share. Mar walba waan jeclay in idinla wadaago qisooyinka cibro qaadashada mudan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wada kulan dambe oo xiiso leh iyo like, share, comment, subscribe biidni illaahi kariim. Hayga ilaaweynina asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan.